Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadda inii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtana waa vitamin C serum waaye. Waa fitamiin wejiga la marsanayo oo wejiga kobcinayo, wejigana dhalaal iyo qurux iyo liisho ka dhigayo, wejigana sidoo kale cadeynayo, wejigana daalka ka bi'inayo walaalahayga. Marka maanta waxaan jeclaystay vitamin C-gan yarka in aan la share gareeyo si aa uga faa'iidaystiin walaalahayga. Vitamin C-gan ayaa maanta sameysanaynaa. Sidoo kale vitamin C-gan wejiga fitamiinuu siinaya, aaduuna u kobcinaya wejigana. Hadda wuxuu ka dhigayaa maasha Allah ayuu wejiga ka dhigayaa. Marka insha Allah ka bogta qaybta dambe video soo socota waxyaaba aan ka sameysanayna sidaan u sameysanayna. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga qoyan oo saliidda leh iyo wejiga qalalan walaalahayga, labadaba waa la marsan karaa, wax dhiba uma keenayo. Bismillaah, vitamin C wejiga ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan ku qasanay vitamin C geena. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay soo qaatay waxaa waaye waa kaniiniga vitamin C-ga ayaa u baahan tahay. Kaniinigana waxaa ka heleysiin farmashiyaasha ayaa lagu gadaa walaalahayga. Ujeedin vitamin C ayaa ku qoran, waa liim orange oo lasoo qalajiyey oo sidaas loosoo sameeyey waaye, kaniini ahaan oo diyaarsan. Marka hore marka waxaa u baahan tahay kaniinigaas vitamin C-ga ayaa u baahan tahay. Kaniinigan waxaan ka isticmaalaynaa laba xabo ayaan ka isticmaalaynaa walaalahayga. Kaniinigii ayaan soo qaatay hal xabo, waan burburinayaa, qaandadan yarta ayaan ku burburinaya oo ku garaacaya asigoo bacdiisa ku jira. Waxaan rabnaa inuu powder inoo noqdo walaalahayga. Waan soo burburiyey kaniinigii, waa kaasaa. Marka weelkeena yaraa ayaan ku shubanaynaa, xabada kalena waa ku shubanaynaa. Laba xabo ayaan isticmaalaya insha Allah. Hal xabo waa isticmaali kartaa adig keli hadaa marsanaysid, laakiin annaga hadda laba qof aa ku marsanaynaa. Marka laba xabo vitamin C ayaan ku shubanay weelkeena yaraa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay oo caggan yarka waxaa inoogu jiro waa biyaha ubaxa, rose water ama maa-ul warad sidii aa u taqaanid waaye. Biyahana waxaa ka heleysiin meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa walaalahayga, supermarketyada xitaa waa ka heleysiin. Hal qaando waxaan ku shubanaynaa vitamin C geeni biyihii ubaxa ahaa. Biyahan ubaxan hadda wejiga maasha Allah ayay ka dhigaan, wejiga way bilaan, way kubciyaan, wejigana nadiifay ka dhigaan. Biyaheeni ubaxa iyo waxaan isku qasaynaa labadeena xabo vitamin C-ga ahaa oo weelka inoogu jirta. Intaas ayaa isku qasaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Waan isi soo dhexgelinay alaabteeni. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa oo caagan inoogu jiro waa gerisiliidkii biyihii lagu qasaayo waaye, waa biyihii gerisiliidka waaye. Biyaha gerisiliidka ayaa iyagana u baahan tahay. Qaanda haafkeed oo keliya ayaan ku shubanaynaa. Qaandada haafkeed xitaa ma wada buuxda walaalahayga, sidaa wada arkaysiin. Wax yar oo biyihii gerisiliidka ayaan ku shubanay. Haddana intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Biyaha gerisiliidkana wejiga aad ay ugu fiican yihiin, wejiga way cadeeyaan, quruxay ka dhigaan, wejigana liishay ka dhigaan walaalahayga. Alaabtii waan kusoo qasnay biyihii gerisiliidka walaalahayga. Haatana waxaan ku darsanaynaa sidoo kale dacar ayaan ku darsanaynaa. Dacartaanaan ku darsanaynaa, waa dacarta diyaarsan waaye. Haddaad dacarta diyaarsan haysanina, midda freeshka waa isticmaali kartaa. Marka dacartan qaanda hafkeed oo dacara ayaan ku darsanaynaa. Dacartana hadda xagga wejiga laguma gaaro, maasha Allah ayay wejiga ka dhigtaa, wejiga way qaboojisaa, guduudka, nabraha, waxaasoo dhan way ka bi'isaa. Dacartii ayaan ku qasaynaa haddana alaabteeni iyo dacartii ayaan isdhexgelinaynaa walaalahayga oo si fiican iskugu qasaynaa. Dacartana waxaa ka heleysiin meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa walaalahayga, ayadoo sideedan ah oo diyaarsan meeshaas ayaa ka heleysiin. Dacartii alaabtii waan kusoo qasay walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday. Haatana waxaan ku darsanaynaa capsulekan vitamin E-ga ah ayaan ku darsanaynaa. Waa capsulekii wejiga jirka ayaa loo isticmaalaa, asagana waa vitamin E. Waxaana ka heleysiin farmashiyaasha lagu gadaa, meelaha shoppingka, meel walba ayaa ka heleysiin walaalahayga. Capsulekan haddii wejigaaga uu finan leeyahay, alaabtan ha ku darsan, laakiin wejigaaga haddii uu dharan yahay, hal xabo capsule ayaa ku darsanaysaa. Marka hal xabo capsule ayaa alaabteena aan ku darsanay walaalahayga. Intaan ayaan haddana isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Capsuleka haddii wejigaaga finan leeyahay ha ku darsanin, intaas kale isku dardarsa. Laakiin wejigaaga haddii uu qalalan yahay, capsuleka waa u baahan tahay si uu wejigaaga u qoyo.
Fitamiinkeenii ugu dambeyntii sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Alaabihiini oo dhan waa kusoo darsanay, waa kusoo qasanay. Sidaas ayuu hadda fitamiin C-geenii ugu dambeyntii diyaar inoogu yahay. Haatan kaliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye? Marka hore waxaa sameyneysaa fitamiin C-gan markii aad diyaarsatid, fridge-ka ayaa waxyar gelineysaa 20 daqiiqo camal ilaa 15 daqiiqo. Markii uu kuu qaboobo ayaad soo qaadanaysaa, wejiga iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina waad marsanaysaa, wejiga ayaa ku masaaj garaynaysaa. Haddii aa caag yaroo heli kartid oo waxa ka buufsamayaan sida carfisadoo kale, caag aada u yar ayaa ku shubanaysaa, wejiga ku buufbuufinaysaa haddaa heli karta. Haddii aad heli karinna, gacantaada ayaa ku marsanaysaa. Sidaas ayaa u marsanaysaa, si tartiiba ayaa wejiga ugu masaaj garaynaysaa oo wada gaarsiinaysaa. Waad ku joogaysaa halkaaga saac, nuskaaga saac, sidii aad jaanis u heshid. Markuu fitamiin C wejiga kuu dhex galo oo kugu baaba'o ayaad waxaad sameynaysaa, waad iska dhaqaysaa. Waa haddii aa maalinkii marsatid. Haddii kalena fitamiin C-gan habeenkii ayuu fiican yahay. Habeenkii intii aa marsatid ku seexo, subaxi markii aad soo kacdidna iska dhaq. Wiigiina saddex mar haddii aa ka marsatid way kugu filan tahay, wejigaagana waa ka dareemaysaa, taas waa hubaal. Wejiga fitamiin C-gan fitamiinuu siinayaa, wejiga wuu kobcinayaa, wejigana wuu bilayaa, wejiga liishuu ka dhigayaa, quruxuu wejiga ka dhigayaa, dhalaaluu siinayaa. Hadda waxaa waa alaab dhan walba ka dhammaystiran. Sidoo kale wejiga xataa finan madmadow hadday kaaga yaalaan oo kale wuu ka bi'inayaa. Wejigiina mar walba wuxuu ka dhigayaa weji cusub oo kobcsan oo hadde dhalaalayo. Marka waxaa waa alaab yar oo dhan walba ka dhammaystiran. Walaalahayga, halkan kuma soo koobi karo faa'iidadeeda, insha Allah. Marka ka faa'iidaysta. Hadda waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.